Aad iyo aad bay galabta farxad weyn iigu tahay inaan ka soo qayb galo xidhitaanka ama bixinta koobka ciyaarihii soo socday ee muddada dheera wasiirku soo socday, oo runtii sida nabadgelyada ah oo ammaanta leh u soo socday, oo xadaaradda leh, oo la kala badiyey, oo runtii ciyaaraha sidoodaba waxaa laga helaa faa'iidooyin bay leeyihiin waaweyn. Ta u horreysa waxa weeye saaxiibtinimo iyo isbarasho. Iminka sagaalka gobol ee Puntland waxaa laga yaabaa markii hore inaanay saqoon ciyaartoygoodu, hadda waa wada walaalo, way is wada yaqaaniin. Faa'iidada kale ka soo baxaysaa waxa weeye, siduu wasiirku sheegay, xulkii qarankaa ka soo baxaya, oo waxaa laga yaabaa gobol walba in qof ama laba, maxay tahay, xulka qaranka ah laga doorto, aynu halkaa ka helno xul qaran oo, maxay tahay, dowladaha kale iyo waddamada kale la soo cayaara. Waxaa laga helaa caafimaad, marka waxaa laga helaa ilbaxnimo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo dhammaadka ciyaartii oo aan leedahay runtii Nugaal iyo Highland waxba lama kala badin, waa isku mid baa tihiin. Rigooray ahayd baa lagu kala badiyey. Ciyaar wanaagsan baad muujiseen. Reer Nugaaleed waxaan leeyahay intii Jaamac yidhi baan leeyahay, waa marti baa laydin yahay, walaalihiin baa badiyey, hal gool bay idin dheeraadeen. Sanadka dambe ama gool ama koobo badan baad haystaan sida la sheegay. Marka waxa weeye maanta waad ku sii sagootiyeysaan walaalihiin reer Highland. Runtiina waa la qabaa sida Jaac sheegayey intii maanta Nugaali badin lahayd inay Highland badiso, waayo waa gobolladii ugu dambeeyey bay ku jirtaa. Maxay tahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inay iyadoo gobolladii waaweynaaye hore aan ka mid ahayn ay maanta ay koobkii qaaddo. Waa dadaal weyn weeye, aad baan ugu faraxsan oo ugu hambalyaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa nabadgelyada inoogu dhammaatay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa u ammaanayaa wasaaradda shaqada iyo isboortiga sidii ay wanaagsanayd ee u maamushay. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ciidanka amniga sugay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa u ammaanayaa taageerayaasha nabadgelyada muujiyey ee xamaasadda halkaa la soo fadhiistay, oo aan arkayey gabdho suuxaya oo halkaa la qaadqaadayo. Waa xamaasad, waa taageeranimo, waa aad iyo aad bay waa dhiirigelin ay dadkooda dhiirigelin. Aad iyo aad baad u mahadsan.